Runtii maanta waxaan isugu nimi xaflad qaymo weyn oo ah xaflad kulansatay horumar ay ku tillaabsanayso degmada Hodan. Waxaa nala jooga brofesorkii oo ah qof u taagan 24 saac oo gargaaridda ummaddiisa, hadday tahay inuu arda soo saaro iyo hadday tahay kuwa bukaanka iyo hadday tahay inuu qayb ka qaato horumarka ka socda degmada Hodan, oo la-aantiis wax badanoo noo qabsooma runtii aysan noo qabsoomeen. Waan uga mahad celinaa munaasabaddan uu nagala soo qayb galay. Maanta waxaan rabnaa inaan dhagax dhigno waddooyinkan. Maaha hal waddo, waddadan Cabdiqaasim iyo waddadan Taleex ee hadda dhammaatay inta ka dhexaysa waddooyinka soo gala ee jidcadayaasha ayaan maanta si isku mid ah aan u dhagax dhigaynaa, iyo waddo labada waddo u dhexaysa iyaduna halbowle ah oo Jaamacadda Muqdisho ka soo bilaabata kuna dhammaata Baybuuk, aan u malaynaa Cocacola ku dhammaataa, Cocacola ku dhammaataa. Waddadaasoon 1 kilomitir iyo xoogaa ah oo interlog ah iyo waddooyinka ka dhexeeya oo dhammaantood interlog ah ayaan shirkaddan heshiis kula galnay abahaas ah, dadka deegaanka iyo shirkadda iyo maamulka degmada Hodanba intaba aan kula galnay. Runtii meeshaan waad ogtihiin magacyada ay leedahay, muhiimiyadda magacyada ay leedahay waxaa weeye Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariistay, madaxweynihii Soomaaliya ugu horreeyey oo ka mid yahay madaxweynayaashii ugu horreeyey ee dalkan soo mara, gurigiisiyaa ku yaalla iyo masaajid uu ka dhisay. Sidaasoo kale waxaa ku yaalla waa xaruntii madaxweynihii Cabdiqaasim Salaad Xasan ee 2000 ee dowladdii lagu soo yeelyeelay Carte oo brofesoorka ku jiray labadii madaxweyne, waa madaxtooyada labaad. Marka meesha noocaas ah ma dhici karta inay iska noqoto meel jidcadda ah. Guryaha ku yaalla waa guryaha magaalada ugu qaalisan, dhulkeeduna waa dhulka magaalada ugu qaalisan. Waan aqbali weynay inay noqoto meel lamida xaafadaha kale ee magaalada. Sidaa darteed markaan laamigaasna aan dhisnay, laamigaana aan dib hagaajin ku samaynay waddooyinka ka dhexeeya, annagoo ka tixraacayna guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Madaale amarkiisa, annagoo ka tixraacayna ayaa waxay noogu noqotay inaan noqono, inaan ka dhigno wada interlog, intii hartana aan laami ka dhignay. Runtii horumarkaas aan ku tillaabsanay waxaan uga mahad celinaynaa shacabkeenna iyo madaxda degan degmada Hodan oo ayaguna qayb ka ah oo brofesorku wakiilka yahay oo arrimaha bulshada aqalka sare wakiil uga ah inuu goobjoog nagala ahaado. Waxaa jira dee magaalada roobabaa ka da'ay, annagu waddooyinkiina waan hagaajinaynay. Waxaan kaloo ku dadaalaynay inaan dib hagaajin ku samayno waddooyinka laamiyada ah ee aan dhagax dhignay iyo waddooyinkii hore ee dhismahooda hore u xumaaday, roobabkan ay baabi'iyeen, ee dadka qaar ay sawirada ka soo qaadaan. Waa u soconnaa annaga iyo Howlwadaag. Waxaan hadda ka qayb qaadanaa waddada dabka ka soo degta, waxaan ku jirnaa waddada shaqaalaha, waxaan asbuucan Khamiista shaqo bilaabaynaa waddadii Sheekh Cali Suufi hore loogu joojiyey inaan khasaare ka imaanin, lacagteediina ay diyaar tahay, shirkaddiina ay diyaar tahay, laakiin hore la iskula gartay roobkaas da'oo badan inuusan ka qayb qaadan. Waxaan diyaar u nahay inaan waddooyinkeenna aan dayac tiranno, inaan kuwa naga xuman inaan ciidda ka xaaranno roobku soo rogay, inaan dadaalno, tabartu ha iska yaraato, inaan dhisanno. Laakiin interlog wuxuu ka mid yahay waddooyinka dadkana dhaqaalahoodana kobciya. Meeshii maanta aan interlog dhammaynay dhammaan albaabay noqoto, irdo ganacsiyay isku beddeleen. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa xaafad kasta abaabul ay ku maqan tahay, tartanaa jira, abaalmarinaa jira. Annaga waxaan qabsannay 24-ta inaysan jirin degmada Hodan meel micnaha jidcadda laga waayo ayaa ay tahay dhammaadka 24-ta intaan qabsannay tahay. Waxaan rabnaa xaafadaha isku rarankaana waddooyinaan ka wadnaa, ayagana waan furaynaa, kuwaan wiiggaanba ka shaqa bilaabaynaa. Waan kusoo dhaweynaynaa brofesorka, waan u mahad celinaynaa shacabkeenna, waan u mahad celinaynaa maamulkeenna, waan u mahad celinaynaa ganacsatadeena. Fursaddan ayaan uga faa'iidaysanahay magaalada Muqdisho. Sidaad ogtihiin waxaa kusoo batay gubasho, waad ogtihiin asbuucan keliya inta gubatay. Sidaa darteed dadka degmada Hodan degan qaybaheeda kala duwan waxaan isla wadnaa inaan gadno dabdamis iyo booyado u gurmada degmadan. Dhaqaalaha intaas la eg yaallo, dhulkan iyo hantidan, hantida intaa la arkay iyo dhismayaasha iyo suuqyada iyo carwooyinka iyo huteelada iyo beeraha, isbitaallada, jaamacadaha iyo dugsiyada, Ma noqon karto in dadku ku dhex baaba'aan, aan sugno in meel kale nalooga soo gurmado hantidaas annagoo ku dhexayna. Ayadana munaasabaddan waa nuga faa'iidaysanaa, insha Allahu. Shirkeediina Khamiista u dhici doonaa.